إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الهبة، من باب هبة المرأة لغير زوجها وعتقها إذا كان لها زوج فهو جائز، إذا لم تكن سفيهة، فإذا كانت سفيهة لم يجز. Waxaan soo gaarnay xadiidka 2592. Kuraybun mawla bni Cabaas ana Maymuunata bint Alxaarith radia allahu tacaala canhu akhbarathu annaha actaqat waliidatan walam tasta'din الnabiya sala allahu calayhi wasalama, falama kana yowmuha aladi yaduuru calayha fiihi qaalat: ashacarta ya rasuula Allah annii actaqtu waliidatii? Qaala: wafacalti? Qaalat: nacam. Qaala: ama inaki low acdaytiha akhwaalaki kaana acdama liajriki. Kurayb mawla Cabdillaahi bni Cabaas qaala ana Maymuunata bint Alxaarith radia allahu canha uma almu'miniin zawja الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam akhbarathu. Cabdillaahi bni Cabaas habaryartii Maymuuna bint Alxaarith ow zawja nabiyi ahayd uma almu'miniin ayaa u sheegtay oo u khabartay annaha iyadoo actaqad inay xoraysay waliidatan, addoon inay xoraysay ay lahayd iyadu, walam tasta'din innabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigana kama idan weydiisan. Falama kaana yowmuhaa, maalinteedu markay ahaatay, alladii maalintiiyo yaduuru calayha fiihi, nabigu uu ayada u soo gelayey, u soo martiyayey, qaalad waxay tidhi: ashacarta yaa rasuula Allah, rasuul allow ma ogaatay annii anigu actaqtu waliidatii, addoontaydii inaan xoreeyey, taa ma la socotaayoo ma ogaatay? Qaala markaa buu nabigu yidhi: awa facaltii, miyaad samaysayba oo waad xoraysay soo maaha? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: amaa innaki adugu low acdaytihaa haddaad siin lahayd akhwaalaki, abtiyaasha haddaad siin lahayd, kaana acdama liajriki, sidaasaa ajarkaagu ku badnaan lahaa kuna weynaan lahaa. Baabkan ku jirna waxay ahayd haweenaydu xoolaheeda inay ay hibayn karto oo ligayri zawjiha ay u hibayn karto oo addoonkeeda. Saasaan filayaa. 91 waa xadiidkii ahaa Asmaa binti Abi Bakrin: yaa rasuula Allah, maa lii maalun ila maa adkhala calaya Zubayru faatasadaq.
Qaala: tasadaqii walaa tuucii fayuucaa calayki. Waa soo marna xadiidkaas. Nacam. Marka nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waalih wasalama, haddaad abtiyaalkaa siin lahayd ayaa ajarku ku weynaan lahaa. Xadiidka marka baabku waxaa weeyaan baabu hibati almar'ati ligayri zawjiha wa citqiha, xoraynteeda ay xorayso addoonkeeda min gayri isti'daani zawjiha, ayadoon zawjkeedii ka idan qaadan. Sababta ay tahay xoolaha ay iyadu leedahay iyo addoomahay iyadu leedahay tasarufkeedu ayadaa leh, haweenaydaa leh, uma baahna inay cid kale idan weydiisato. Bidaliil Maymuuna binti Alxaaris addoon ay lahayd bay xoraysay, nabigana kama idan qaadan, bal nabigu ma ogeyn. Markay xoraysay kabacdii bay nabiga u sheegtay oy tiri: nabi allow, ma ogaatay inaan addoontaydii xoreeyey? Marka nebigu wuxuu ku yidhi: ma samaysay? Ma xoraysay? Ma xoraysay? Haddaynan xorayn lahayn talow siin lahaa. Ma xoraysay? Markaasay tidhi: nacam, haa. Markaabuu wuxuu ku yidhi: haddaad abtiyaalkaa siin lahayd ayaa ajarku ku weynaan lahaa. Abtiyaalkeedaa waxay u baahnaayeen khaadim, marka inaad ayaga siiso ood abtiyaalkaa ku xidhiidhiso baa ajarku ku weynaan lahaa, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Halkaa marka waxaa ka muuqata silatu raxim ajarkoodu inuu aad u weyn yahay, oo laba ajar baa ku jirta: ajru sadaqa, waxaa la siinayo qofka qaraabada ah, ajru sadaqana waa ku jira, silatu raximna waa ku jira, laba ajar weeye. Marka taasi waxay ku tusisay iyadoon ogeyn inay xoraysay, haddana nabigu u qiray, laakiin hadduu ogaan lahaa uu kula talin lahaa meesha uu ajarka badan buu kula talin lahaa, ee nebigu kama celiyeen kumana qabsadeen. Soo ma aragti? Haddii marka ay u baahan tahay zawjadu inay xoolaheeda aynan ku tasarufi karin ilaa biidni zawjiha, nebigu waa burin lahaa, soo ma? Ma burin nabigu sala allahu calayh waaalih wasalama, bes sidii uun wanaagsanayd hadday abtiyaalkeed ay siin lahayd inay uga ajar badnaan lahayd buu nabigu sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam. Curwatu can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ida araada safaran aqraca bayna nisaa'ihi, faayatuhuna kharaja sahmuha kharaja biha macahu, wa kaana yaqsimu likuli imra'atin minhuna yowmaha walaylataha, gayra ana Sawdata binta Zamcata wahabat yowmaha walaylataha licaa'ishata zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, tabtagii bidalika ridaa rasuuli illah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Curwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam raximah allahu tacaala can Caaishata radia allahu canha, Caaisha oo habaryartiis ahayd ayuu ka wariyey xadiidkan, uma almu'miniina radia allahu tacaala canh. Laba xadiid oo labaduba ummahaat almu'miniin laga wariyey baa isku xigta, labadoodana waxaa ka warinaya mid kastoo min ummahaati almu'miniina ka mida wiilay habaryar u tahay. Maymuuna waxaa ka warinaya Cabdullaahi bni Cabaas, habaryar bay u tahay. Caaishana waxaa ka warinaya Curwata bni Zubayr, habaryar bay u tahay. Marka waxay ka mid tahay ladaa'ifta saxaabada ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Way yar tahay inaannu hadda dhaqanka saasa aan ka helno dadka, inaan ka helno way yar tahay, laakiin hore way u badnayd. Curwatu can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yacni caadatuhu haakada, caadatuhu almustamira, caadada nabiga mustamirka ahi waxay ahayd, idaa araada safaran, hadduu safar doono, aqraca, wuu u qori tuuri jiray, bayna nisaa'ihi, haweenkiisa dhexdooda, fa ayatuhunna, middoodii, kharaja uu baxo, kharaja uu soo baxo, sahmuhaa, sahmigeedu uu soo baxo, kharaja biha macahu, ayadoo wadan jiray oo raaci jirtay. Waa runtii sunno naga maqan, aad bay nooga maqan tahay, oo aswaajta iyagu leh akthar min zawja, hal zawja wax ka badan, Markay safrayaan marmarka qaarkood waxay u baahdaan inay zawjadeedu zawjaadkiisa mid ka midiga raacdo. Marka hadda waxaa laga yaabaa miduu asagu jeclaadu iska wataa, laakiin sidaasi cadli maaha. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yeeli jiray kulligooda isu wada keeni jiray, hal mid baa i raacaysa, waa loo qori tuuri jiray, middii qorigooda soo baxaa nabiga raaci jirtay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa markii safarka la yahay. Markii muqiim la yahay oo la negi yahay, yowmun waleyla iyo yowmun waleyla saa unbuu ugu qaybi jiray. Qasmi wax la yidhaahdaa jira, qasmu zawjaat. Marka Caaisha waxay leedahay kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Kaana haddii la yidhi macnaheedu waa maxay? Ay caadatuhu lmustamira, caadadiisa mustamirkaahi waxay ahayd idaa araada safaran, hadduu safar doono, aqraca bayna nisaa'ihi, haweenkiisuu u qori tuuri jiray. Fa ayatuhunna kharaja sahmuhaa, middoodii sahmigeedu soo baxo oo ayada uu ku dhaco, kharaja biha macahu, ayaduu wadan jiray oo raaci jirtay. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu muqiim yahay yaqsimu likulli imra'atin minhunna yowmaha wa leylataha. Markuu joogo muqiim yahay haweenkuu u qaybi jiray mid walba hamiinkeeda iyo maalinteeda, 24 saaca, 24 saaca, 24 saaca, 24 saaca. Mas'ale kaloo marka halkan ku jirtaa jirta, kaba soo qaad wuu safray, ixdaa zawjaatihi unbaa qorigeedii soo baxay iyo sahmigeediiyo way raacday. Bil ama 2 bilood ayay la maqnayd oy la keliyowday zawjkii. Markii la soo noqdo qolooyinkii laga tegayoo bisha laga maqnaa ama labada bilood laga maqnaa, miyay la qaybsanaysaa mise ayagaa marka hore loo qadaynayaayoo markii loo qadayo kabacdi baa qasmigeedu imanaya? Maya, waa la qaybsanaysaa. Ilaa markii horeba doorasho gooniya laguma doorana, sahmigeedaa soo baxay. Middii uun sahmigeedu soo baxo inta ay safarka ku jiraan zawjkii ayadaa la keli ah, laakiin markii la soo noqdo qasmigii sidiibuu u bilaabmayaa. Marka leylatun yowmun waleyla, yowmun waleyla, yowmun waleyla, saasuu u soconaya. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqsimu kii qaybiya hooyaadka u qaybiya haweenkiisa likulli imra'atin, haweenay kasta oo minhunna iyaga ka mid ahayd, yowmaha wa leylatahaa bay lahayd, maalinteeda iyo hamiinkeeda. Hayra laakiinse ana Sawdata binta Zamca, Sawda binti Zamca radia allahu tacaala canha, wahabad way hibaysay yowmaha wa leylataha, hamiinkeedii iyo maalinteedii, licaa'ishata bay u hibaysay, zawji nabiyi ahayd sala allahu calayhi waalihi wasalama. Tabtagii waxayna ku dalbaysay arrintaa bidaalika arrintaa ridaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalama, ridaha nabigay ay ku dalbaysay. Awalan Sawda leyladeeda iyo hamiinkeeda ayadaa loo xaqu leh ay nabiga ku lahayd. Marka cidday doonto ayay u hibayn. Waxay u hibaysay ama labay mid yeeli inay tiraahda zawjka fa anta laka alkhiyaar, hamiinkaygii iyo maalintaydii waan kuu hibeeyey, middaad doontid unbaad la aadee, iyo inay mid gooniya ku cayinto. Marka iyadoo Caaisha ayay ku cayintay hamiinkeedii iyo maalinteedii way u hibaysay. Iyadoo maamo weyn bay ahayd, laakiin Caaisha gabar yar bay ahayd. Sidaa darteeda bay marka Caaisha ugu hibaysay. Haddana waxay ku doonaysaa arrintaa ridaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, maadaama xaqeedii ay u hibaysay cid nebigu uu jecel yahay hooyadkeeda. Marka ridaha nabigay ku doonaysay. Ridaha nabigana sala allahu calayhi waalihi wasalama waa maqsuud, aad bay maqsuud u tahay. Ayi ariiqa uu qofku ku gaari karo ridaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam inuu xaawilo inuu ku gaaro, saasay yeeli jirtay. Idan Maymuuna hamiinkeedii iyo maalinteedii way hibaysay, liannahu ayada xaq u leh ay nabiga ku lahayd. Caaishayna u hibaysay, nabiguna waa u qiray, nabiguna waa u qiray sala allahu calayh waalihi wasalam, lianna waa xaqay leedahay, xaqay leedahayna way hibay kartaa. Nacam. Dalxatu Kuraybun So baab baa ku jira, soo ma? Baabun baabu biman yubda'u bilhadiya. Hadiye haddaad bixinaysid, yaad ku bilaabe? Waxay ku xiran tahay hadday deriska tahay, hadiyadaaduna inay deriska wada gaadhayn, aqrabuhum jiwaaran, kan kuugu dhoweeyey. Haddii ay dadkoo dhan tahay, qofka qaraabada eeg, fiiri marka kan qaraabada hadiyada sii, fa huwa alawlaa, sababtay tahay ajarkiisaa badan. Marka baabu biman yabda'u bilhadiya, hadiyada yuu ka bilaabaya. Qofka raba inuu wax hadiyeeyo ama wax hibeeyo yuu ka bilaabaya. Kuraybun mawla bni Cabaas ana Maymuuna zawja الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ictaqad waliida, waa xadiidkii kol dhoweytaan soo marnay. Ina Maymuuna, Maymuuna zawja nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama, ictaqad waxay xoraysay waliidatan, addoon bay xoraysay ay lahayd, waliidatan laha, addoonay lahayd bay xoraysay. Faqaala lahaa ay rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u yidhi: walow wasalti bacda akhwaaliki kaana acdamu liajriki. Walow wasalti, haddaad ku xidhiirin lahayd hibadaada, haddaad ku xidhiirin lahayd bacda akhwaaliki, muxuu ahaa, abtiyaalka qaarkood, kaana wuu ahaan lahaa xidhiidhka aad ku xidhiidhisay abtiyaalkaas ismada iyo hibada acdama mid weyn liajrika, ajarkaaga u weyn. Yacni nabigu wuxuu leeyahay way xoraysaye, haddaad abtiyaalkaas siin lahaydeed ayaga ku xidhiirin lahayd, kaabaa ku ajar badnaan lahaa. Sababtay tahay ajru lhiba iyo ajru silati alarxaam, walaa siyama alakhwaal oo dhinaca hooyada ka yimi, iyaguna waa aad bay usii cajo badan yihiin. Nacam, abtiyaalkoodna waxay ahaayeen min Bani Hilaal, ayada nafteeda waa Hilaaliya. Nacam, Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya min Bani Hilaal, bardo abtiyaalkeedna isla qoyskaasay ahaayeen. Talxatu bnu Cubaydillaah rajulu min Bani Taymin ibni Mura can Caaisha radia allahu canha qaalat: qultu ya rasuula Allah, ina lii jaarayni, failaa ayihima uhdii? Qaala: ilaa aqrabihima minki baaba. Talxata bnu Cubaydillaah wa huwa rajulu min Bani Taymi bni Mura, laysa Talxata bnu Cubaydillaahi asaxaabi, kii saxaabigaah maaha. Nacam, waliajli dalika marka ka duway rajulu min Bani Taym ibni Mura. Talxata bnu Cubaydillaahi marka saxaabigii ma aha, magaca unbay oon iska shabahaane. Can Caaishata buu ka wariyey radia allahu tacaala canha, qaalad waxay tidhi: qultu waxaan idhi bay tihi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina lii jaarayni, ay ina jaarayni lii, laba jaar baan leeyahay, fa ilaa ayihimaa uhdii, labadooda koodee baan u hadiyeyn, labada deris koodee baan u hadiyeyn un hadiyada ka bilaabi oo hadiyadayda awlow ah? Qaala markaabuu nabigu yidhi: ilaa aqrabihimaa, kooda kuu dhow, minka adiga xaggaaga, baaban, midka kuu albaab dhow. Albaabka intuu kuu jiraa, qolada albaabkooda hadduu kuu jiro 5 mitir oo kale, kan kalena uu 10 mitir kuu jiro, oo labada dhinac kaa kala xigaan, kee mudan? Kan kuu dhow, kan kuu dhow. Ilaa aqrabihimaa minki baaban, kan kuu albaab dhow. Nacam, idan hadiyadii haddii aad hadiyad bixinaysid, hadiyaduna aynan dadka kala gaadhin, yaa awla u ohodsiinaysaa? Dariskii hadduu yahay midka kuugu dhow. Haddii ayna si kale yihiin oo dadkii qaraabo iyo qaraabo kale iyo kuwan qaraabo ahayn ay yihiin, kan qariibka hada huwa acdamu ajran.
Baabu man lam yaqbal alhadiya. Maxaana nabiga waxaa ka sugnaatay sala allahu alayh waalih wasalama, sadaqada miskiinka la siiyahay waa sadaqo keliya, sadaqada qofka diiraximkaa oo qaraabada u saaxiibkaana waa sadaqatun iyo sila. Maaragta, marka adigu waxaad oon eeganaysaa ood fiirsanaysaa wixii kuu ajar badan, soo ma? Wixii kuu ajar badan naftaada ajarka ugama bakaylaysa, kolley way kaa bixi, way kaa bixi. Marka meeshii kugu ajar badan tahay la aad. Nacam. Baabu man lam yaqbal alhadiyata licilla. Baabu man buu u baab yahay lam yaqbal alhadiya, hadiyada aan aqbalin, licillatin ay liajli cilla, cillo jirta awgeed. Hadiyadana in la aqbalo waaye, waa lagama maarmaan in la aqbalo hadiyada, lama celiyo. Laakiin marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa cillo jirta awgeed in loo celiyo oo la aqbali waayo. Baabu man lam yaqbal, qofkaan aqbalin buu u baab yahay, alhadiyata hadiyadii, licillatin ay liajli cillatin, cillo jirta awgeed. Wa qaala Cumar bnu Cabdilcasiis: kaanat alhadiyatu fi zamani rasuuli allahi sala allahu alayh wasalama hadiyatan walyowma rishwa. Cumar ibni Cabdilcasiis alkhaliifatu araashida, taabici buu ahaa, min sigaari taabiciin, caalim ah, taqwo badan, cadli badan, muslimiinta mas-uuliyaddooda soo qabtay ayuu ahaa, faqiih ah. Marka wuxuu yidhi: kaanat alhadiyatu, hadiyadu waxay ahayd, fii zamani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, waqtigii nebiga, hadiyatan, hadiyo sharciba bay ahayd oo ajar lagu muto. Walyowma, maantana, rishwatun, waa laaluush. Ya maanta hadiyada, wala siyama qofku hadduu mas-uul yahay loo soo hadiyeeyahay, waa laaluush. Sidaa darteed haddaadba maqaam aada ummaddii mas-uul ka tahay aad joogtid, ha qaadan leh, lianna waxaa laga yaabaa qasadkiisu inaynan ahayn hadiye e adiga waxbuu kaa damcayaa, wuxuu kaa damcayo markaa ayuu kuugu imanaya. Marka saasuu u leeyahay walyowma rishwa, waa rishwo weeye. Rishwaduna waa waxyaalaha dadka oon laga qaato bikayri ciwad, waana ceeb qaadashadeedu, aad bay ceeb u tahay. Sidaa darteed haddaad ka baqdid inay uun macnaha wadato, waa diidi kartaa, waa bannaanta inaad diiddo. Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ana Cabdallaahi bna Cabbaas radia allahu canhuma anahu samica Asacba bna Jathaama allayfiya, wa kana min asxaabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalama, yukhbiru anahu ahdaa lirasuuli allahi sala allahu alayh wasalama ximaara waxshin wa huwa bilabwaa aw biwaddaan wa huwa muxrimun faraddahu. Qaala Sacbun: falama carafa fii wajhi raddahu hadiyatii qaala: laysa bina raddun calayka walaakina xurumun. Xadiidkan mar dhowna waana soo maray. Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bna Mascuud Almascuudi waa axadu ruwaati alxadiid min altaabiciin athiqaat, ruwaadda xadiidka oo weliba hiqaadda ah ayuu ka mid yahay. Ana Cabdallah bna Cabbaas radia allaahu canhuma, Cabdallah bna Cabbaas, annahu samica Asacba bna Jathaama allayfiya. Cabdillaahi bni Cabbaas baa wuxuu maqlay ninkaa la yidhahdo Asacba bna Jathaama allayfiya ayuu maqlay. Wa kaana, wuxuuna ahaa ninka la yidhahdo Asacb min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga saxaabadiisuu ka mid ahaa. Yukhbiru, asagoo ka sheekaynaya, annahu Asacba ahdaa, inuu u soo hadiyeeyey, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaah inuu u soo hadiyeeyey, ximaara waxshin, ay laxma ximaara waxshin, ximaaru waxshi yacni waa dameer farow hilibki inuu usoo hadiyeeyey. Wa huwa nabiguna bilabwaa, mowdica Abwaa la yidhaahdo ayuu joogay, aw ama ma ahe biwaddaan. Waddaannaasna waa ismu mowdic kale, meel buu magac u yahay. Labada meeloodba waa laba meelood oo isu dhow Oo dariiqa Madiine iyo Maka dhexdooda ku yaalla. Wa huwa nabiguna muxrimun uu yahay, uu xarman yahay. Faraddahu, nabigu waa celiyey, hilibkii kama aqbalin, hadiyadii kama aqbalin, wuu ku celiyey. Qaala Sacbun, Sacab wuxuu yidhi: falamaa carafa, ay falamaa carafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii wajhii, ay carafa athara altagayuri fii wajhii min karaahati raddihi hadiyatii. Markii uu nabigu ka aqbali waayey, wuu xumaaday ninka la yidhahda Asacb ibni Jathaama, dhibsigii iyo nacitaankii inuu nabigu hadiyadii ku soo celiyo, ila waxbuu isdhihi karaa, yacni hadiyadaadu cillada ay leedahay waa maxay, ceebta ay leedahay waa maxay, muxuu nebigu kuugu diiday, ma adiga munaafiqnimo iyo waxyaalo noocaasoo kale tahay, waxba uun isleeyahay. Markuu arkay buu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalama in isbeddel igu dhacay oo wejigayga uu ka akhristay, waxa wejigayga ka muuqdana karaaha aan nacayo raddahu hadiyatii inay tahay, ay raddahu hadiyatii bisababi raddihi hadiyatii, yacni waxaa weeyaan celintii uu nabigu ugu soo celiyey hadiyadayda aan ka xumaaday. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: laysa bina raddun, celinta aan kugu celinay laysa min jihatina, jihadayada ma aha, aniga naftayda ma aha, walaakinaa xurumun, laakiin waan xarmannahay. Ilaa qofku hadduu muxrim yahay, ugaar loo soo ugaadhay isaga liajlihi ma cunayo, waa min maxduuraat alixraam, min maxduuraat alixraam. Marka waa sharci Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka min jihatihi, min nafsihi ma ahane, maanic baa jira, hunaaka maanic. Maanicaas muxuu yahay? Huwa alixraam, waa xarman yahay. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Haddaba marka nabigu halkan wuxuu ku caddeeyey sababu raddihi hadiyata Sacb maxay tahay, hadiyadiioo ah laxma saydin ay tahay, oo weliba uu u soo ugaadhay nabiga sala allahu calayh wasalam inuu ku martigeliyo, nabiguna uu xarman yahay. Marka maanica ka manciyey inuu aqbalo waa maxay? Cilladu maxay tahay? Waa ixraamka, cillada waa ixraamka. Idan baabkii ahaa baabu man lam yaqbal ilhadiyata licillatin, xadiidka waa ka muuqataa, aad bay uga muuqataa. Midda kale, xadiidka Sacbi waxaa ka wariyey Cabdullahi bni Cabbaas, waa saxaabi. Asacb ibni Jathaamana waa saxaabi kale. Idan saxaabadu yarwi bacduhum can bacdin. Sababtay tahay qisada ma uu xaadirin ninka la yihahdo Cabdillahi bni Cabbaas. Sacb ibnu Jathaama oo asaga saaxibulqadiye ah ayaa u sheegay, wuuna ka wariyey. Sida badanna riwaayadda Cabdillahi bni Cabbaas saxaabada unbay u badnayde, nabiga intuu la joogay oo si mubaashara uu uga wariyay waa yarayd, aad bay u yarayd. Curwata bnu Zubayr can Abi Xumaydin Assaacidiyi radia allahu canhu qaala: istacmala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam rajula min alasdi yuqaalu lahu ibnu lutbiya, wa fii lafdin itmu lutbiya bilaam. Hadda alutbiya baa noo taalla, laakiin ibnu lutbiyana waa jiraa. Cala asadaqati, falama qadima: hada lakum wahada uhdiya lii. Qaala: fahalla jalasa fii beyti abiihi aw beyti ummihi fayandura yuhdaa lahu am laa, waladii nafsii biyadihi laa ya'khudu axadu minhu shayئa ila jaءa bihi yowma alqiyaamati yaxmiluhu calaa raqabatihi in kana baciiran lahu ruqaa aw baqaratan laha khuwaar aw shaatan taycar. Uma rafaca biyadihi xataa ra'ayna cufrata ibtayhi. Nacam. Allahuma hal ballagtu, allahuma hal ballagtu halaaan. Nacam. Curwata bn Zubayr can Abi Xumayd Asaacidi radia allahu tacaala canhu. Abu Xumayd waa kunyadiisa, Assaacidina waa Bani Saacida. Nacam, laakiin magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabduraxmaan ibnu Lmundir, Cabduraxmaan ibnu Lmundir Abu Xumayd Asaacidi radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: Abu Xumayd, istacmala الnabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigu wuxuu uga mas-uuliyad dhigay rajulan, nin oo min alasdi, asdi ka mid ah ayuu nabigu mas-uuliyadda sadaqada soo aruurinta ah ayuu nabigu caamil uga dhigay oo mas-uul uga dhigay, shaqaalo uga dhigay. Yuqaalu lahu, ninka oo la yidhaahdo Ibnu Lutbiya ama Ibnu Lutbiya, midkii la yidhaahdaba waa isku dhow yaha magacu. Cala sadaqati buu uga caamil dhigay, sadaqada inuu soo ururiyo oo dadka ka soo ururiyo. Sadaqadu waa zakadii waajibka ahayd loo diro, uu soo ururiyo oo marka waxa weeyaan uu keeno. Wuxuu ka mid yahay marka min alcaamiliina calayha, kuwa zakada shaqadoodu ay tahay inay soo ururiyaan. Falamaa qadima, markuu Madiine yimid uu soo galay oo xoolihii uu keenay, qaala, wuxuu yidhi: "Haada lakum, intaan adinkaa leh haddaad muslimiintii tihiin. Wa haadaa uhdiya lii, intaanna hadiya la iisoo siiyey." Xoolihii uu kala qaybiyey oo keenay, qaarna wuxuu yidhi waa xoolihii sadaqada ahay oo la ii diray, waa kuwaana muslimiintu lahaayeen. Qaarna wuxuu yidhi intaana hadiya la ii siiyey. Nabigu waa ka diiday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qofka mas'uulka ah oo uun meel mas'uul ka yahay, wixii loo hadiyeeyo wuxuu mas'uuliyadda ka ahay ayay gelayaan. Wuxuu mas'uuliyadda ka ahaa, mas'uulka ka ahaa oo naa'ibka uu ka ahaa ayay gelayaan. Marka waxbaa la ii hadiyey, waa rishwadii hadda la sheegay, soo ma? Marka sidaa buu yidhi: "Hada lakum wa hada uhdiya lii." Qaala, markaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Fahallaa jalasa fii beyti abiihi aw beyti ummihi?" Gurigii aabbihii iyo gurigii hooyadii muxuu u fadhiisan waayey? Oo fayandura, muxuu u eegi waayey oo u sugi waayey, yuhdaa lahu am laa, ma loo soo hadiyeynayaa mise loo hadiyeyn maayo? Nin gurigiisa iska jooga, cidina waxuu hadiyeyn mee, waxa wax loogu hadiyeeye soo mas'uuliyadda maaha? Idan wuxuu mas'uulka ka ahay bay soo gelayaan hadiyadaas. Markaa buu nebigu yidhi: "Waladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yadiisay ahayd baan ku dhaaranayaa, laa ya'khudu axadun minhu shay'a, laa ya'khudu axadun, axad ma qaato, minhu ay min maali sadaqa, xoolaha sadaqada, shay-an waxba kama qaato, ilaa jaa'a bihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamou la imanaya, yaxmiluhu calaa raqabatihi, isagoo qoorta ku sida, isagoo qoorta ku sida. In kaana baciiran, hadduu geel yahay, lahu ruqaa, wuu ololayaa, wuu sawdaynayaa. Aw baqaratan, hadduu baqara iyo lo' yahayna, laha khuwaar, way banaaxinaysaayo way dhawaaqi. Aw shaatan, ama uu yahay shayga uu qaatay adhi hadduu yahayna, taycaro, ay ciciyeyso. Waa sawdka xoolaha. Geela waxaa la yidhi ruqa, lo'da waxaa la yidhi khuwaar, arigiina waxaa la yidhi taycar, soo ma? Annaga nafteeda magacyo inoo kale leeyihiin, soo ma? Ma aragta, geela waxaanu leenahay wuu ololayaa, soo ma? Lo'dana maxaa la yidhahdaa? Yaa sawdkeedu siduu u egyahay, waa banaaxinaysaa. Adhiguna yaa waa ciyahayaa. Waka sidaan baa la yidhaahdaa. Af Soomaaliga waa saas, carabigana saasay u kale tahay. Marka neefkii uu khiyaaneeyey isagoo sidoo sawdaynayo aakhira la imaana, soo ma aragtid? Uma rafaca yadayhi biyadihi, biyadihi keliya, saasaa hadda riwaayaddu tahay, biyadihi saasaa noo taalla. Xataa ra'aynaa cufrata ibtayhi, ilaa aanu aragnay kilkilaha caddaankooda. Ibtayhi marka waa la taniyeeyey. Idan wuxuu nabigu rafacay biyadayhi waaye, rafaca yadayh oo kor u qaaday ilaa aanu u jeednay kilkilihiisa caddaankooda. Markaabuu nabigu yidhi: "Allaahumma hal ballaqtu, allaahumma hal ballaqtu?" Ku celceliyey alaaan: Ilaahu ma gaadhsiiyey, Ilaahu ma gaadhsiiyey, Ilaahu ma gaadhsiiyey, Ilahu ka markhaati noqo. Mar haddii Shaygan xukunkiisu uu ku soo gaaro oo nebigu uu soo gudbiyey, wixii ka dambeeya eeddeeda waxaa lahaanaya qofkii aan xukunkaa ilaalin oo dhowrin, isagoo wixii uu khiyaaneeyey xambaarsan ayuu keenayaa maalinta qiyaame. Nacuudu billaahi min dalik. Idan haddii marka mas-uuliyad aad hayso awgeed wax lagugu hadiyeeyo, ha qaadan, ha aqbalin, ha aqbalin, liannahu waa rishwa, liannahu waa rishwa. Baabun idaa wahaba hibatan aw wacada cidatan ثuma maata qabla an tasila ilayhi, xukunkeedu muxuu aanayaa? Idaa wahaba shaksun maa, qof hadduu hibeeyo, hibatan hadduu hibeeyo, aw wacada ama uu yabooho siismo, qof kale uu u yabooho, cidatan yabooh, uma maata, yaa dhimanaya? Kii wax hibeeyey ama kii loo hibeeyey, labadoodaba mid kastuu noqdaba. Qabla an tasila ilayhi alhiba, inta qofkii wax loo hibeeyey aanay hibadu gacantiisa gelin ama wakiilkiisii ayna gacantiisa gelin, haddii labadoodii midkood dhinto maxaa la yeelayaa? Wa qaala Cabiidatu in maata wa kaanat fusilat alhadiyatu waalmuhdaa lahu xayun fahiya liwarahatihi. Nacam. Cabiida huwa Cabiidata bna Camrin Asalmaani, Cabiidata bna Camrin Asalmaani, axadu ruwaati alxadiid min altaabiciin. Nacam. Marka weliba sanadka uu ku jiro wuxuu ka mid yahay asaaniidda lagu tilmaamo min asaxi alasaniid. Cabiidata Asalmaani can Muxamed bni Siriin can Caliyin sanadka ah waxaa lagu tiriyaa min asaxi alasaniid. Marka waana min ruwaati alxadiid waana min alfuqahaa. Wa qaala Cabiidatu, ay Cabiidata bnu Camrin Asalmaani, in maata, hadduu dhinto, almuhdi, qofkii wax hibeeyey hadduu dhinto, oo wakaanad ay tahay, nacam, wa kaanad ay tahay fusilat alhadiyatu, hadiyaduna ay gaartay ninka la yidhahdo qofkii loo hadiyeeyey, la qibdooday, isagiibaa qibdooday ama waxaa qibdooday qofkii wakiilkiisa ahaa. Waalmuhdaa lahu xayun, qofkii loo hibeeyeyna uu nool yahay, fa hiya lahu, isagaa leh hadduu nool yahay, liannahu qabada. Qof baa wax hadiyeeyey, hadiyadiina qofkan wax hadiyeeyey way ka baxday oo qofkii loo hadiyeeyey gacantiisa gashay, ama qofkii wakiilka ka ahaa ee u sallimayey allaa lala diray, qof baa lala diro, hadiyadan qaad hebel u gee, qofkiibaa wada.
Waa geeye, waa sallimay. Haddii qofkii loo hibeeye uu nool yahay, marba qofkii wax hibeeyey hadday gacantiisii ka baxday oo qofkii gaarsiin lahaa inta gacantiisa lagu riday ou la sii socdaa, amayba qofkii loo maaragtay muxuu ahaa loo hibeeyey ee gacantiisa gasho, isagaa leh, qofkii loo hibeeyaa leh. Intaynan gaadhinin hadduu dhintana warasadiisaa leh, marba hadday gacanta ka baxday qofkii wax hibeynayey. Wain lam takun, haddaynan ahayn, fusilat ay qubidat, mid la qibdooday oo qofkii loo hibeeyey uu qibdooday uuna qibdoon weli, ama qofkii loo dhiibiyey oo loo gaarsiin lahaa ayna weli gacantiisa gelin, fa hiya liwarithati aladii ahdaa, waxaa lahaanaya qofkii wax hibeeyey. Maxaa yeele ninkii wax hibeeyey kama bixin gacantiisa weli, wuu yabohay, waxaa hebel baan u hibeeyey, isagoo weli xeradiisii ku jirta, qofkii loo hibeeyana aan gaadhin ayuu dhintay kii wax hibeeyey. Liwarahatihi baa le marka, liwarahatihi baa leh, liannahu lama qibdoon. Wa qaala Alxasanu, Xasanna wuxuu yidhi, waa Xasanu Albasri: ayuhumaa maata qablu fahiya lilwarahati almuhdaa lahu. Waa kii hore tafsiil baa ku jiray qowlka Cabiida, laakiin Xasanulbasri wuxuu leeyahay kii hor dhinta unbaa leh, ka noole waxba ma leh, kii hor dhinta ayaa leh. Nacam, ayuhuma maata qablu fahiya liwarahati almuhdaa lahu. Midkii labadooda dhintaba kii loo hadiyeeyaa la dheh, kii loo hadiyeeyaa leh, ama kii wax hibeeyey wax hadiyeeyey ha hor dhinto, ama midka maaragtay muxuu ahaa loo hadiyeeyey ha hor dhinto, mar kastaba liwarahati almuhdaa lahu ayaa leh. Idaa qabadaha arasuulu, rasuulku waa qofkii lala diray, qofkii inta loo dhiiba la yidhi hadiyadan hebel gaarsii, marba hadduu gacanta ku dhigay oo ninkii wax hadiyeeyey ay gacantiisa ka baxday, mid kastoo labadooda hor dhintaba qofkii loo hadiyeeyey warasadiisii baa leh. Warkii isku soo ururiyo, hadiyadu hadday gacanta ka baxdo oo qofkii wax loo hadiyeeyey ay gaarto, amay dariiqa ku sii jirto oo qofkii lala diray uu sii wado, mar kastaba way waajibtay, qofkii loo hadiyeeyaa leh. Haddayse xeradii ku jirto oo marka uu hor dhinto kii maaragtay muxuu ahaa wax hadiyeeyey, waxaa leh awlaadday, waxaa leh qofka wax hadiyeeyey, awlaaddiisii baa dhaxlaysa. Waa masale fiqiya, laakiin hadiyadu way bannaan tahay in la isu hadiyeeyo. Ee dantan laga hadlayahay waa hadiye aan weli gaadhin qofkii loo hadiyeeyey. Ibnu lmunkadiri: samictu Jaabiran radia allahu canhu qaala: qaala lii nabiyu sala allahu alayh wasalama: low jaءa maalu lbaxrayni acdaytuka haakada halaaan, falam yaqdam xata tuwufiya الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, faamara Abu Bakrin munaadiyan fanaadaa: man kana lahu cinda الnabiyi sala allahu alayh wasalam cidatun aw daynun falyaأtina. Faataytuhu faqultu: ina الnabiya sala allahu alayh wasalam wacadanii ay kada wakada, faxaha lii halaaan. Nacam. Ibnu lmunkadir magaciisa waxaa la yidhahdaa Moxamed ibn lmunkadir, waa taabici. Qaala wuxuu yidhi: samictu Jaabiran, yani Jaabir bn Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam, ibni Camr bni Xaraam, Jaabir bni Cabdillaahi baan maqlay radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala liya nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu ii yidhi: low jaaa maalu lbaxrayn, xoolihii Baxrayn hadday yimaadaan, acdaytuka haakada halaaan, haakada wahaakada wahaakada, saddex jeer, saddex jeer baan kuu cantoobin lahaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam.
Baxrayn waxay ahayd, waa iska Baxrayntan hadda la yaqaano, mandiqadaasaa Baxrayn la yidhaahdaa. Dad waxaa ku noolaa nasaaro ah waqtigii nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Iyagoo waftiyahay nabiga u yimaadeen, cahdi iyo ballan bayna la galeen. Nabigu marka cahdigii iyo ballantii iyo dimadii buu siiyey inay sanadkiiba xoolo keenaan jizye ah. Xoolo badan baa ka iman jiray marka, oo muslimiintu waa ku xisaabtami jireen. Marka nabiga wuxuu ku yidhi fii aakhiri xayaatihi ayuu Jaabir wuxuu ku yidhi, xoolihii Baxraynna weli aan la keenin ayna soo dhow yihiin, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi, haddii uu xoolihii Baxrayn yimaadaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan kuu siin lahaa. Yacni saddex jeer nabigu gacanta. Marka nabigii waxaa la oofsaday iyagoon weli xoolihii imaan. Falam yaqdam buu yidhi, ma soo gelin xoolihii Baxrayn, maalu Baxrayn weli ma iman, xataa tuwafiya nabiyu sala allahu calayh waalih wasalam, ilaa nabigii la oofsaday. Abubakar baa bedelay marka. Maadaama Abubakar marka mas-uuliyaddii iyo maqaamkii nabiga uu joogo, ballantii nabigu uu yaboohay iyo wacdigii uu fuliyey iyo daymihii Abubakar. Marka xoolihii markay yimaadeen, fa amara Abubakrin, Abubakar wuxuu amray munaadiyan, qof naadiya oo dhawaaqa. Ninkiibaa baxay oo magaaladii ku wareegaya. Fanaadaa, wuu naadiyo, wuu la dhawaaqay. Muxuu la dhawaaqay? Man kaana lahu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama cidatun aw daynun falyaأtina. Hadalka waxaa leh Abubakar, laakiin yaa naadinaya? Qof buu u dhiibay hadalkii, qof buu u dhiibay hadalka naadiya, dadka kor ula dhawaaqa. Marka nabigu Abubakar wuxuu yidhi, man kaana lahu cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam cida, qofkii nabiga agtiisa ay u taallay yabo, aw daynun ama dayn ku lahaa, falyatina, hanoo yimaado, waan u gudaynaaye. Arrintiibuu maqlay marka Jaabir. Qaala wuxuu yidhi, faataytuhu, waan u imid. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, ina anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama wacadanii, nabiga Ilaahay wuxuu ii yaboohay xoolaha Baxrayn hadduu yimaadaan inuu sidaa ii siin lahaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa, saddex jeer. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, faxaha lii alaaan. Abubakar sidii aan sheegay ayuu ii fuliyey buu yidhi. Xadiidku waana soo maray. Markii ugu horraysuu hal mar cantoobiyey, Abubakar cantoobiyey. Markuu cantoobiyey buu marka tiriyey, 500oo dirham bay noqota. Marka 500 iyo 500 kale ha loogu daro yidhi. Marka ilaa nabigu saddex jeer buu yidhi haakada wahaakada wahaakada. Markii ugu horraysa la tiriyey 500 ay noqotay, laba 500oo kale loogu daray, 1500. Abubakar marka waa u fuliyey. Abubakar ma dhihin markhaati keen, sababtay tahay saxaabadu maba aqooninba waxaanu nabigu u yaboohin inay yidhahdaan nabigii baa noo yaboohay. Horuu ka fuliyey nabigu, ma yabooya, horuu ka fuliyey radia allahu tacaala canh. Idan hadda meeshii maxaa yaalla? Nabigu waxbuu yaboohay, wixii uu yaboohay oo qofka u yaboohayna weli ma ay gaadhin, maba bixinba, ma ay joogin. Laakiin markii ay yimaadeen, Abubakar ballantii iyo yaboohii nabiga waa fuliyey. Kaana nabiya sala allahu alayh wasalam xayu, ilaa Abubakar ayaa nool oo jooga oo naa'ibka ah. Marka ciddii uu yaboohana waa siiyey. Marka xoolihii yaa yeeshay? Marka ciddii loo yaboohay, maaragta, ciddii loo yaboohay baa leh. De nabiga lama dhexlayn. Marka hadduu waraso dhexlaysa uu lahaan lahaa, warasadaa la siin lahaa, laakiin nabiga sala allahu alayh wasalama ambiyada lama dhexlo. Oo nabiga waxaa laga wariyay inuu yidhi, naxnu macaashara alambiyaa laa nuurith maa taraknaahu sadaqa. Haddaanu ambiyadiinahayna lama dhaxlo, waxaan ka tagnahay waa sadaqo. Marka nabiga lama dhexlayn, xoola lagama dhexlaynin. Bas marka wacdigii iyo yabohii nabiga la fuliyey. Baabu kayfa yuqbadu alcabdu waalmataac. Waxaa la isu hibeeyey hadday addoon yihiin amay mataac yihiin, alaab, qaabka loo Gacan gelinayo oo loo qibdoonayo waa sidee? Yacni addoon mawhuub ama mawhuub ahee la isu hibeeyey iyo mataac la isu hibeeyey, qabdigoodu waa sidee? Gacansaarka ama gacangelintu waa sidee? Wa qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa calaa bakrin sacbin, faashtaraahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama wa qaala: huwa laka ya Cabdallah. Mar dhow wuuna soo maray xadiidkani, yacni hibada ilmaha lagu gooni yeelo markaanu soo maraynay inayna bannaanayn baanu soo marnay. Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay, qaala ibni Cumar ee Cabdullahi bni Cumar: kuntu waxaan ahaa calaa bakrin qaalin ama qurbac sacbin, aad u adag oo dhib badan oo layli ah, yacni ashaabu, nacam, min dukuuri libil weeye. Bakrigu waa dhallinyaro qaalin yaroo soo qaalin lama yihahdo, qaalin baa la yihahdaa malina soo ma? Qurbacna waa la yihahdaa, soo maarti? Qurbacu waa sii yarya ya, labadaba waa la yihahdaa. Qurbacaa sii yar. Qaalinku marka 4 jir, 5 jir meelaha markuu gaadho bararka lagu bilaabaa. Marka markaasoo kalena waa dhib badan yahay, rar ma ogola, rukuub ma ogola, oo ilaa uu ka laylyamo. Marka qaalin noocaasoo kaleetaha gaadiidii ahaa buu iyo safarayna ahaayeen. Qaalinkana Cumaraa lahaa, Cumaraa lahaa. Marka Cumar baa intii oon maaragtay muxuu ahaa oon lagu jiro safarka buu siiyoo yidhi: qaalinkan marka fuul, ama duulaan baa loo socday ama xaj baa loo socday. Maxaa yeele Cabdillaahi bni Cumar ma lahayn xoolo oo isagu marka gaadiid ku gato. Nabigu marka sala allahu calayh wasalam wuxuu jeclaaday qaalinkan in Cabdullaahi Cumar loo daayo oo sidiisaba loo daayo, isagoo ha laylsadee buu damcay. Dee Cumarna uma hibayn karo Cumar, oo waxaa khasab ku Cabdullahi bni Cumar uma hibayn karo, oo waxaa khasab ku noqonaysa awlaaddiisoo dhan inuu ka wada simo, mid walba qaalin siiyo. Nabiguna wuxuu jeclaaday in Cabdullaahi bni Cumar la siiyo. Cumar uu ku yidhi: qaalinkan iga gad. Waa la socdaa, safarkii baa lagu jiraa, qaalinkan iga gad. Cumar waa ka gaday. Markuu gaday qaalinkii yaa yeeshay? Ya nabigaa yeeshay, soo ma? Haddana yuu gacanta ugu jiray? Yaa saarnaayoo gaadiid u ahaa? Cabdullaahi bni Cumar. Nabigiiuuna weli ku soo wareegin ayaa nabigu hibeeyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: huwa laka ya Cabdallah. Markuu Cumar ka gaday oo Cumar ka wareegay ayuu yidhi: Cabdullaahi oo adaa leh, maaragta waxaad rabto ka samee. Ayib, marka dee Cumar hadda laguma eedayn karo. Ratiga asalkiisi yaa lahaa? Cumaraa lahaa, soo ma? Markii Cabdullaahi bni Cumar uu soo raranayeyna oo gaadiidka ka dhigayeyna waa la amaahiyeeye, lama siin, hibo looma siin, oo mulkigii Cumar buu ku jiray. Nabiga hadda gatoo la wareegay, nabiga u hibeeyey. Marka haddaba marka Cabdullaahi bni Cumar oon ratigii ka degin oo nebiga u gacan gelin ee markaa uuna nebigu u soo celin isaga, ayaa nebigu yidhi: war adaa leh, sidaad u wadato u wado. Markii hore marka gacantuu ku hayey, isagaa gacanta ku hayey, haddana isagoo gacanta ku hayo yidhi nabigu: adaa leh. Marka uma u baahan inuu inta wareejiyo oo nebiga u dhiibo, markaa nebigu uu ku celiyo u gacan geliyo, uma baahan. Walaa siiqa ah qabiltuna uma baahan. Waxyaale waxaa jira xoogaa la ad adkeeyo oo la yidhahda wixii oon saas oo kale hibada ah, hadduu qofku wax kuu hibeeyo, qabiltu waa inaad tidhaahdaa, waan aqbalay. Waa shardi maaha, shardi maaha. Nacam. Ibnu Abi Mulayka wa huwa Cabdullah ibnu Abi Mulayka can Ilmiswar ibni Makhrama radia allahu canhuma qaala: qasama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aqbiyatan walam yucطi Makhramata minha shayئa, faqaala Makhramatu: ya bunaya, indaliq bina ila rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalama. Qaala: faindalaqtu macahu, faqaala: udkhul fadcuhu lii. Qaala: fadacawtuhu lahu, fakharaja ilayhi wacalayhi qabaa'un minha, faqaala: Khaba'naa hada laka. Qaala fanadara ilayh faqaala: radiya Makhrama. Almiswar ibni Makhrama waa saxaabi min shabaab asaxaaba buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi, isaguna waa saxaabi, aabihii Makhramana waa saxaabi kale, saxaabiyun ibnu saxaabiy. Qaala wuxuu yidhi: qasama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu qaybiyey aqbiyatan, jubbado, walada jubbadaha la yidhaahdo, waxay yidhahdaan jinsun min athiyaab oo weliba min hiyaabi alcajam ah. Carabtu ma aqoonin jubbadahan, jaakadahan hadda annagu aan hadda nafteeda isticmaalno iyo waxyaalaha iyo jubbadaha asalkooda xaggay nooga yimaadeen? Cajamkay nooga yimaadeen. Muslimiinta carabtu ma aqoon. Marka dhar noocaasoo kaleeta oo aqbiye ahoo jubbada ah oo nebiga u yimid ayuu nabigu saxaabadii u qaybiyey. Makhramana ma joogin meeshii lagu qaybinayey. Waxaa soo gaadhay inuu nabigu jubbada qaybinayo oo saxaabadii u qaybiyey. Way dhammaadeen marka, intii joogtay baa kala qaadatay oo waa dhammaadeen. Hal jubbad unbaa hartay marka oo nabigu hayey, dad badan baan wada helin. Makhrama markuu maqlay marka nabigu in jubbada qaybiyey, asagana aanan waxba ka soo gaarin, faqaala Makhrama, yacni nabigu wuxuu yihi: qasama rasuulu llahi sala lla slam aqbiyatan walam yucطi Makhramata minha shay-an. Nabigu Makhrama waxba kama siin, yacni isagoo joogo inuu qadiyo ma ahayna, wuu maqnaa, meeshii lagu qaybinaya buu maqnaa, wax dadka wada gaarana ma ahayn. Faqaala Makhrama, Makhrama wuxuu yidhi buu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyo, wuxuu la hadlayaa Almiswar, indaliq binaa ilaa rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay noo wad, ina wadi, nabigaan u tegaynaaye. Waa soo baxeen. Qaala faindalaqtu macahu. Riwaayad kale waxay ahayd: casaa an yuctiina minha shay-an, haddaanu nabigii aadna waxaa laga yaabaa inay nagaba agtiisa wax ku baaqi yihiine oon wax ka helne eh, na wadi, saasuu yidhi buu yidhi. Waa soo baxeen marka. Faindalaqtu macahu, anigiiyo aabbahay baa wada socnay. Qaala Almiswar, Miswar baa wuxuu yidhi: faindalaqtu macahu, anigiiyo aabbahay Makhrama waan tagnay buu yidhi, waan israacnay. Markaan gurigii nebiga ay yimaadeen, faqaala wuxuu yidhi: udkhul, nabiga u gal, fadcuhu lii, iigu yeer, nabiga u galoo iigu yeer. Marka xoogaa arrintii baan, riwaayad kale waxay ahayd, qaala fa acdamtu dalika, arrintaasaa aad iila weynaatay inaan nabigii u galo oon idhaahdo: rasuul Allow, aabbahay baa bannaanka taagan ee kuu yeerayay, u soo bax. Xoogaa waa ila weynaatay buu yidhi, waa igu adkaatay. Aabbahay baa marka wuxuu ii yidhi buu yidhi: yaa bunaya, innahu laysa bijabbaar, nabigu jabbaar ma ahe eh, qolada jabbaabiradaabaa isweynaysiise eh, waa noo soo baxayaaye u sheeg. Waa tegayoo nabigii baan u sheegay buu yidhi. Marka qaala fadacawtuhu lahu, waan ugu yeeray buu yidhi, oon idhi: rasuul Allow, Makhramaa bannaanka kugu sugayo kuu taagan. Fakharaja ilayh, nabigii waa u soo baxay, Makhrama buu u soo baxay. Wa calayhi qabaa'u minha, jubbadihii mid ka mida ayaa nebigu sidaa oo dusha u saaran, oo markaa nabigu sala allahu alayh wasalam uu labisan yahay. Inta soo siibay, faqaala wuxuu yidhi: khaba'naa haada laka yaa Makhrama, adiga un baan kuu qarinay oon meel kuu dhignay waa oo hoo qabsa buu yidhi, gacanta u geliyey. Khaba'naa laka haada, kan adaan kuu qarinaya, qabso. Gacanta markuu u geliyey, fa nadara ilayh, Makhrama jubbadii buu rogrogay, xagga ka fiiriyey, xagga ka fiiriyey, xagga ka fiiriyey. Marka nabigu sala allahu alay slam isagoo ku farax gelinaya ayuu yidhi: radiya Makhrama, radiya Makhrama, Makhrama waa raalli noqday, jubbadiibuu ku raalli noqday. Ficlan radiya, oo wuxuu islahaa waxba ka heli maysid, Haddana jubbad qurxoon markuu arkay ayuu nabigu yidhi: "Radiya Makhrama." Taasi marka waxay ku tusinaysaa nabiga sala allahu calayh wasalam tawaaduciisa iyo ludfigiisa, siduu saxaabada uu suruurka iyo faraxa uu qalbigooda u geli jiray, iyo nabigu sida uunan ugu bakhiili jirin waxa agtiisa ah. Sidaa darteed waxa xataa aad bixinaysa hadday wax yar yihiin, qofka waa loo wanaajiyaa, maaragta ammaantaa lagu kabaa, si uu qofku maaragta uu u dareemo in maaragtay muxuu ahaa wax fiican la siiyey, wax ka fiican hadday jiri lahaayena la siin lahaa, soo ma? Marka dabeecaadka nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam oo naga maqan ayay runtii taasi ka mid ahayd. Marka jubaddii markuu siiyey, wuu qaaday, waa rogrogay, waa ku farxay. Marka qabiltu iyo midna ma dhihin, nabiguna ma dhihin wahabtu laka, ee keliya wuxuu ku yidhi: "Khaba'naa laka haada", kan waa kuu adaan kuu qarinay, dadka kale waa ka qariyey. Ho maaragta, khaba'naa laka haadaadii uu yidhi naftiisa farxay ku dhalisay. Markuu rogrogay oo aadna haddana ula cajabina, wuxuu yidhi: "Radiya Makhrama, radiya Makhrama", uu nabigu dhowr goor ku celceliyey sala allahu calayh waaalih wasalam, si uu qalbigiisa suruur iyo farax ugu reebo. Marka nabiguna ma una odhan wahabtu laka, asaguna ma dhihin qabiltu, soo ma? Marka in un gacanta lagu geliyo, adiguna aad qaadato, kafa. Naktafi bihada alqadri. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.